Yaa igu beeneyn kara ereygaas oo i dhihi kara familkayga qof xasaasiyad qaba ku jiro inta hadda ku nool Muqdisho? Waxaa hadda ugu sii xunna waxay tahay, waxyaabaha ugu sii liita wadanka la keenayo waxay tahay, walaalayaal, ukunta bacriminta, ama wadanka ha lagu sameeyo ama banaanka ha laga keeno. Wax walba oo banaanka laga keeno waxay qiimo jebinayaan wixii wadanka yaalay. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Shiiquna. Aniga hadda waqtigan videoga duuba habeeni ii tahay. Insha Allah habeenkiina ha idin wacnaado, hadduu maalidin soo gaarana insha Allah maalintiina ha idin wacnaato biidni illah. Walaalayaal, mowduuc waxaan rabaa inaan ka hadlo aad iyo aad muhiim u ah oo bulshadeena badqabkeeda iyo caafimaadkeeda oo aada muhiim ugu yahay, oo qof walba Soomaaliyana waajib u ka saaran yahay arrinkaas. Arrintaas xaqiiqatan aniga way i damqisaa, walow dad badanna aysan ku baraarugsanayn, haddana wixii karaankayga insha Allah haddii la yiraahdo waan ka geysanaa insha Allah. Aniga caafimaadka ma soo baranin, laakiin waxaan u jeedaa wax Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu ibaray. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu ifahansiiyey oo aan ka fahmay arrinta dhibaatada caafimaad ahaan ee dhinaca cuntada ka taagan wadankeena Soomaaliyeed ayaan rabaa insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ugu dhawaado oon maaragtay idin soo gudbiyo. Walaalahayga, ganacsatada Soomaaliyeed waa dad aan ma aragtay oo isheeg Alle ka cabsiga ku yaryahay, ee haba yaraatee aan u diirnaxaynin dalkooda, iskana ilaaway yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waa ilaaween maalinka Allah subxaanahu watacaala addoommadiisa is hortaagayaan oona la su-aali doono. Walaalayaal, ganacsatada Soomaaliyeed waxay sameeyaan wax allaaliya wixii ayaga u raqiis ah ayay soo qaadaan. Waxay noo soo qaadaan wax wadamada ay wax ka dalbanayaan qaarkooda xataa xoolahooda ay mamnuuc ka tahay noo soo qaadaan. Waxaa la keenaa wadanka 170 gasac caano ku jirto. Aa arkaysaa dukaanka markaa gasho waa yabaaleysaa, waxaa lagu leeyahay waa caano booro. Caano booraha hadda litirka caanaha waa qaali meel kastoo adduunka la joogo. 2 yuuro waa hadda meesha aan joogo aniga. Caanaha freshkan 2 yuuro wayba ka badan yihiin saan jeclahay, laakiin waa usoo fiirsan doonaa. Marka walaalayaal, sidee ku dhici kartaa halka litir caanaha markii la qalajiyay gacantaada ma buuxinayo? Sidee ku dhici kartaa gasacaasoo sidaas u buuxo inuu saas raqiis u noqdo hadday yihiin wax tayo leh ama caano dhaba ay yihiin? Su-aasha jawaabteeda waxay tahay ma aha. Waxaa intaas kaaga sii daran burka, bariiska, baasta kusheega, waxyaabaha lanoo keeno haba ugu liitaan ha ugu xumaadaane, waxyaabaha Hindi lanooga soo dhoofiyo. Mis weydiisaa ama ma aragtaa amaba ma la kulantay ehelkaaga ama adigaba caafimaad ahaan waxyaabo ku dhaawacay oo ku dhibaateey ma jiraan? Ummadda Soomaaliyeed waxay u baaba'aysaa waayihii dambe cudurada oo waxay u baaba'aysaa oo ku dhaca, maxaa la dhahayay, dhuunta, beerka, wadnaha ku dhaca. Maxaa sababay? Walciyaadu billaahi, kansar ayaa maaragta kusoo batay wadanka Soomaaliya. Waxaa sababayna cuntooyinka sunta ah lanoo keenayo oo ganacsato Soomaaliyeed arxan aan lahayn, aakhiro ilaawday oo ilaaway iilkii 2da mitir ahaa iska ilaaway, ayaa waxay noo keenayaan wax walbo jeebkooda buuxinayo. Maxaa lanooga baahan yahay maadaaman cidna inoo maqneen, ceelna inoo qadleen haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed? Qofka Yurub ku nool familkiisi, walaalihiisi, ehelkiisi, waalidiintiisi waxay ku nool yihiin wadankii. Naftaada dhig booska adiga aa joogtid, haddii booska iyaga ay joogaan haddaa adiga joogi lahayd, oo aan ka wado cuntada maanta nadiifka ah haysatid wadanka adiga aa ku nooshahay, cuntada caafimaad kale, waxyaabaha sida loo soo baaray, sida looga taxadiray, adiga isticmaaliso ku nooshahay. Laakiin wadankeeni muxuu ku nool yahay? Cunto aan la kontarooleynin. War bulshada Soomaaliyeed si walbay u dhimatay, bulshada Soomaaliyeed si walbay u baaba'day. Ciddan kale lama arko cuntadooda, ciddan kale lama arko caafimaadkooda, ciddan kale lama arko. Maalin alla geliya waxaa loo keenaa barnaamij cusub, xawaajiyaasha cuntada lagu darsado. Halista ugu xun ee Soomaali maanta ay haysato waxaa waye xawaajiyaasha cuntada lagu daro, waxyaabaha cuntadooda lagu daro oo laga keeno Indiya iyo wadamadaas laga keeno, walaalayaal, ayaa halista ugu weyn oo nagu hayso, yani dhibaatada ugu weyn taasaa nagu hayso maanta. Waxay ku kalifay, wallahi, wiil Ilaahay khayra siiyey aan in badan fiirsado, Waxyaabaha cuntada uu kasoo sheego, macnaha si muuqaal ahaan uu usoo diyaariya wiilkaas. Yacni raqaydiyaa waxaa lagu dhex arkay dhalooyin. Yacni inta jeer oo cunto lagu arkay waxyaabo halis ah maanta iyo beri ma aha. Yacni lilasaf ummadeena Soomaaliyeed ee ku nool wadankii kama dhaadhicin kartid waxaan waa cudur, waxaan ha isticmaalin. Waxay ku leeyihiin qof u dhintay lama arkin. Oo kaali, qofka markuu u dhimanayo ma waxa kusoo qormayso hebel wuxuu u dhintay, maxaa la dhahay, bariiskii wadankaas laga keenay ama burkii wadankaas laga keenay? Wallaahi bilaahi tallahi, waxyaabaha qaar laga sheegaya wadanka cuntada la geeyay markaa aragtid, yacni caloolxuma u dhimanay, caloolxuma u dhimanaysaa, naftaada uma quureysid inaa cuntid. Walaalayaal, waxaan fariintayda u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan rabaa ummadda social mediaha ma aragtay activeka ka ah. Walaalayaalow, waa idin baryaa, dadka codkooda meel dheer gaarayaan, dadka badan ku xiran yihiin oo mar walba yani oo video soo dhigo lasoo fiirsado oo bulshada badan ay ku xiran tahay, baraarujiya bulshadiina Soomaaliyeed cunooyinkan inay ka digtoonaadaan. Inay fiiri, bulshada hadday iska daayaan, ganacsatada waxay ku qasban yihiin inay cunto nadiifa keenaan. Laakiin hadday bulshada tahay mid jiifto oo hurdayso, wax allaali iyo waa dadka keliya ummadda Soomaaliyeed wax allaali wixii la rabo loola imaado, haddana raaliga ku ah. Yacni waxaa raratay qofka markuu meel ku mashquulsan yahay meel kale ma u jeedo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa duleystay waa qabyaalad, way raran yihiin, lidaalika ma arkayaan hareerahooda wax ka dhacayo. War hurdada ka kaca, waxaa ku mashquulsantihiin Soomaaliya waxba idinma aha ee caafimaadkiina usoo jeesta. Waxaan baraarujinaynaa oo loo baahan in la dhiirigeliyo in beeraha la fasho, xoolo dhaqadka in dib loogu noqdo si loo helo caano nadiif ah, si looga maarmo, maxaa la dhahaya, ii sheeg, looga maarmo caano booryaashan isdaba yaacayo, caanaha lagu sheegay gasacida wax ku jiro isdaba yaacayo. Culimada Soomaaliyeed 100 jeer ay ka hadashay, dhowr jeer ay ka hadashay, dhaqaatiiraa ka hadlay, laakiin ilaa ay hadda cid isqabanqaabisay uma jeedin. Soomaaliyey, bulshada Soomaaliyeeday, cidna idinma maqno, ceelna idinma qadno, oo ma joogto dowlad idin kontrooleyso. Yacni Ilaaha xaalkeeda og, dowladda maanta joogto Ilaahay xaalkeeda og iyo wixii waayahan soo marayba wadankan. Xataa ninka fiican hadduu u imaado Soomaali ma toosin kara maanta iyo beri, sababtoo ah bulsho wada xun, bulsho wada ma aragtay wax yar oo Ilaahay kasoo reebay ma ahane, oo wada qariban waay bulshada. Sidaas darteeda waxaan fariin u dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaad ka mid tahay dadka ganacsatada ah oo ummadooda iibsaday oo shilinka yarka ajeebkooda galayo ku gatay bulshada, yani bulshadan ay mas-uulka ka yihiin, waxaan ku leeyahay ittaqu llaah, ittaqi illaah. Haddaad tahay gabar, haddaad tahay wiil, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka uu qof walba ishortaagaya Allah subxaanahu watacaala, ka cabso. Waad dhimanaysaa, qabrigii 2da mitiraa ku sugaayo. Adduunyadan waa laga tagayaa. Macaash sidaa doonta u macaash, faa'id sidaa doonta u faa'id, laakiin waxaa jirto maalin aad ka huleelayso meeshan oo aad ka tegaysid, oo intii ummad adiga aad sababtaada kansar ugu dhacay, intii ummad sababtaada beer xanuun ugu dhacay, intii ummad sababtaada dhiikar ugu dhacay, lagu su-aali doono, waxa uga jawaabtidna ma leh. Maalinkaasna meel loo baxsanayo ma laha, ilmo adeerna ma jirto, xoolahaagana waxba kuma tarayaan. Oo maalin aad dhihi doontid halaka canii sultaaniya. Waa maalin ganacsigaaga, boqortooyadaada, in maxaa la dhahay, laandheeranimada aad sheeganaysid ee baabi'i doonto. Intaa maalinkaas la gaarin, ka digtoono, tub ila Allah, Ilaahay usoo toobad keen, Ilaahay usoo laabo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu barakeynayaa, xalaashaada wuu kuu barakeynayaa. Walaalayaal, ma aragteen bulshada Soomaaliyeed inta wadanka joogto kulligooda waxaa hayso xasaasiyad? Bilaahi calaykum, yaa ii sheegi kara qof aan aqoonin qof ma aragtay aan xasaasiyad qabin? 10 sano ka hor ummadda Soomaaliyeed badankooda dadka oo jooga xagga koonfurta, aniga koonfura ka imaaday, koonfur dadka joogo habeenkii waxaa normaal ka dhigan jirnay cambuula, cambuula bariis ama cambuula qamadi, digirtaas wax ku darsan jirnay. Naguma jirin qof qabo xasaasiyad. Laakiin maanta 10 sano kadib markaa wadankii ku laabtay, wadankii aan tegay, qof ukun cuni kara ma leh, qof maxaa la dhahay cuni kara ma leh, ii sheeg, digar cuni kara ma lahan.
Qof walba wuxuu ku leeyahay kanaan qabaa. Qof xataa shaahi sanjabiilka ay ku darsanayn looma dhawaan karo. Batiiqii yaraa een qudaar ahaanta u haysanay looma dhawaan karo, sababtoo ah dadka xasaasiyada ku wada dhacday. Marka mis weydiiseen, waxaana cudur samada kasoo degay miya? Maya, waa cudur gacmo lagu sameeyey. Sidaas darteeda aan baraarugno. Waxaan u sheegayaa waalidiinta caanabooraha inay iska daayaan, ilmahoodana aysan siisanin. Yaa igu beeneyn kara ereygaas oo i dhihi kara familkayga qof xasaasiyad qaba ku jiro inta hadda ku nool Muqdisho? Waxaa hadda ugu sii xunna waxay tahay, waxyaabaha ugu sii liita wadanka la keenayo waxay tahay, walaalayaal, ukunta bacriminta, ama wadanka ha lagu sameeyo ama banaanka ha laga keeno. Wax walboo banaanka laga keeno waxay qiimo jebinayaan wixii wadanka yaalay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala risqigu inoo barakeenayaaye, xaqiiqadii caafimaadka loo laabto. Ganacsatada Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka cabsato, bulshada Soomaaliyeedna ha iska taxdirto, iska taxdira. Markii wax loo sheego ummadda, wallaahi way daalan yihiin, war ma galaya madaxooda. Waxay ku leeyihiin waa wareersan tahay, qabowgaa kaa batay, nabadgelyadaa kaa badatay, dheragtaa kaa badatay. Xaqay u leeyihiin inay sas ku dhahaan, sababtoo waa bulsho la daalaa dhacaysa quudka ay maalinta ay cuni lahaan, qutul yoomki ay la daalaa dhacaysaa. Adigoo maanta dhan la daalaa dhacaya, maanta wixii aa cuni lahaa haddana sun cun halkii waqti. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa wadankayga, dadkayga, dalkayga inuu sidaan u dhaamo, inuu Ilaahay subxaana watacaala bulshada Soomaaliyeed u naxariisto. Waxaa la arkay, iisheeg, dad ma aragta dadkood aa u tureynin oo cadow ah oo jeebkooda kaliya ka fekerayo. Waa ganacsatada Soomaaliyeed, waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ubadkooda, calooshooda iyo hooygay gali lahaayeen basay ka fekerayaan. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka yaa rab. Ilaah waa ku baryaa ummadayda u naxariiso. Ilaah waa ku baryaa ummadayda u naxariiso. Midkeeda maskiinka ayaa Allah, Ilaah midkeeda faqiirka dharji, Ilaah midkeeda baahan quudi. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, iimaanka geli ganacsatadeena. Ilaah ummad kale nooma helaaye, ilaan Soomaali Soomaali baa leh. Ilaahu iimaanka geli siyaasiyiinteena, Ilaahow bulshadeena Soomaaliyeed iimaanka geli. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa dalkeena inuu noo hagaajiyo, dadkeena noo hagaajiyo, nabadgelyo waartana siiyo. Haddii nabadgelyo la helo, waxaa hubaal ah bulshada Soomaaliyeed inay daashay oo qof walba uu dhihi lahay maanta haddii la weydiiyo maxaa rabtaa, la dhihi lahay, inay dhihi lahaayeen waxaan rabaa inaan ku laabto goofkaygii meeshaan ka imaaday oo aan beer ku fasho, xoolahayga ku waraabsado. Taasaan hubaa. Dadka baadiyaha jooga ayagana asxaan ha sameeyaan, ha cunaan waxay samaystaan, yeena suuqa keenin ayagoon ka dhargin cuntadii. Caanihii ilisaan way ka qatan yihiin ayagoo baadiya jooga maanta dhan beer falaa, xoolihii la jiro ma cabaayaan. Digirtii qoyaanka ahayd oo lasoo saaray lama cunaayo. Subagii way soo hagaajinayaan, suuqay keenayaan. Marka hore ka noolaaw adiga, kadib wixii kuu soo hara iibgeey. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu barakeenaa risqigaaga. Haddii kale xoolahan aad ka baahan tahay sanad walbo, aad ka kaba la-dahay, ood ka dhar la-dahay, ood ka ooman tahay, ood ka baahan tahay, roobaa imaanayo ya, wuuna kaa qaadaa, wuuna kaa burburinaa. Waxaad haysatid waxna ka cun, inta kale Allah kuu barakeynayo. Muuqaalkii maantaan uga hadlayay arrimaha iyo cuntooyinka xunxun ee Soomaaliya loo keeno intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkiina share garaysiin biidni Illaah. Umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illahi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.